Uu walaac ka muujinay markay ciidamadaas baxaan inay Soomaaliya ka dhacdo kale tii ka dhacday Afghanistan oo kale, laga yaababa inay kooxaha Shabaabku ay la wareegaanba koonfurta Soomaaliya. Walaacida isagoo iyo fariintaas lagu gudbinayay ayaa waxaa keenaysay waqtigan iminka sanadkan dambe gudihiisa, bishaynu ku jirno Juun aakhirkeeda, 2,000 baa bixi doona, Sebtembarna waxaa bixi doona 2,000. Hore waxaa usoo baxay 5,000.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Kulankaas oo lagaga hadlay arrimo badan oo xasaasiya oo ay ka mid tahay arrimaha ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana xiisada ka dhex aloosan Etoobiya iyo Soomaaliya, bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha dhinaca la dagaalanka argixisada. Haddaba maxaa ugu waaweynaa ee fariinta uu soo gaadhsiiyey xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanku madaxweyne Xasan Sheekh maxay ahayd ayaynu ku eegna falanqeyntan. Waxaana marti iigu ah Axmed Xuseen oo alaba arrimaha Geeska Afrika ka falanqooda. Axmed, maxaa cusub ee lagaga hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka?
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu. Aad baan walaa salaamaan kuu salaamaya adiga iyo bahweynta TV-ga MMTV. Waxaynu ogsoonahay usbuucii ka hor markuu baxay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, booqasho rasmiga ku tegay madaxweynaha dalka Mareykanka, gaar ahaan uu booqashada u fidiyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan Bariga Africa iyo Soomaaliyaba, isagoo markaa wixii u muuqday waqtiga u gudbiyey, isagoo waqtigaa iyaga dan ahaan dee u baahantay in laga hadlo iyaga iyo waxay kala faa'iidayeen. Haddana fariin buu siday, uu ka siday Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba. Fariimaha uu siday waxaa ka mid ahaa marka ciidamada ATMIS waqtigoodu dhammaado December sanadkan ku jirna dabeeqadiisa ay dhamaadaan, maxaa xigi doona? Waxaa kaloo ka jiray xiisadda ka dhex taagan Etoobiya Soomaaliya oo ka dhalatay heshiiskiisa afgarada ee Soomaaliya Etoobiya udhexeeyey. Iyo waxaa kaloo uu walaac ka muujinay markay ciidamadaas baxaan inay Soomaaliya ka dhacdo kale tii ka dhacday Afghanistan oo kale, laga yaababa inay kooxaha Shabaabku ay la wareegaanba koonfurta Soomaaliya. Walaacida isagoo iyo fariintaas lagu gudbinayay, si fariimaha looga jawaabo, waxaa madaxweynaha Maraykanku u xil saaray xogayaha arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda Blinken ee si toosa ula soo hadlo Xasan Sheekh Maxamuud, kalana hadlo qodobada waaweyn ee uu danaynayo, maadaama oo imika uu Kenya ka dhigtay saaxiibka koowaad ee Bariga Africa ama Geeska Afrika uu hadda doonayo inuu u bedelo Maraykanku, kuna daray xulafada aan NATO ahayn ee raacsan, iyagoo Kenya wax fara badan ay ka faa'iidi doonto. Ayaa fariimaha uu soo gaarsiiyey qodobada dhowrkaana in la gaarsiiyo, sida waaxda arrimaha dibadda page-keeda lagu baahiyey uu sheegay afhayeenka arrimaha dibadda wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, qodobadii uu kala hadlay ay ahaayeen, inagoo faahfaahin iyo sharaxaad ka bixin doona.
Way marka maxay noqonaysaa, maadaama aynu ognahay in waktigan ay arrimo badan ka taagan yihiin Soomaaliya oo dhinaca ciidamada Midowga Afrika le way baxayaan, oo madaxweynaha dalka Kenya laftiisu lahaa haddii ay baxaan iyadoo aan la helin wax bedela in arrintaas ay keeni karto in Soomaaliya kooxda Al-Shabaab oo kale ay la wareegto amnigeeda kale. Qodobkaas oo kale muxuu Maraykanku kala hadlay Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waa loo sheegay, waxaa la yidhi waxa lagaa doonaya adiga qorshihii post ATMIS waxa la yidhahdo, markay ATMIS baxdo maxaa kuu qorshahay, maxaa kuu diyaarsan? Waayo Soomaaliya iyada gudbisatay 2021-kii ciidamada ATMIS in waqtigoodii la joojiyo. Kala hore 2023-kiina waxay yidhahdeen mandate-kii inuu yar kordhiya ilaa dabiiqada 24-ka ka dhiga. Marka waxaynu ogsoonahay 19 sano ciidamada ATMIS oo marka hore UNOSOM loo yaqaan waxay ka howlgeliyeen koonfurta Soomaaliya, iyadoo waqtigaa loo keenay xaaladihii waqtigaa taagnaa iyo kooxaha argagixisada duulaankay ka wadeen iyo xoogeysiga ka xoogeysanayeen la keenay, ayaa waxaa keenaysay waqtigan iminka sanadkan dambe gudihiisa, bishaynu ku jirno Juun aakhirkeeda, 2,000 baa bixi doona, Sebtembarna waxaa bixi doona 2,000. Hore waxaa usoo baxay 5,000 oo saddex phase baa loo qeybiyey, 22-kii iyo 23-kii, 24-kii. Markaa 22-kii, 23-kii 5,000 baa hore u baxay. Sanadkan ku jirno Juunna 2,000 baa baxaya dabeeqadiisa, Sebtembarna waxaa lagu talagalay 2,000 baxaa. Markaa totalka saddexdaa phase lagu talagalay baxaya waxa weeyaan 9,000 oo ciidan. Marka 9,000 ciidanka markay baxaan, meesha waxay imanaysaa vacuum bay imanaysaa, meesha way banaanaanaysaa. Marka dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay, maadaama iyadu codsiga ay soo gudbatay tiri ciidamadan ATMIS-ka ha layga saaro, awood ma u leedahay inay qabato, iyadoo kale ay jirtay markii ATMIS ay baxdo oo post ATMIS waxaa loo yaqaano in la keeni doono ciidamo nabad ilaalino Afrika iyaga ka socda, kuwan markay baxaan la keeni doono. Marka la keeno kuwaasi mandate-koodu aanu noqon doonin bilan say haddaba shaqeeyaan, oo tiradan la koobi doono, lagula soo koobi doono ilaaliyaan xarumaha airportada iyo dekedaha oo keliya ta lagu soo koobi doono. Marka vacuumkaas sidaan u dhicin, waqtiguna uu gabaabsi yahay, ciidamadan hadda ay bishanba baxayaan phase-kii saddexaad, ayaa walaaca uu qabay William Ruto Mid lamida Maraykanku qabo, dee dana fara badan uu ku leeyahay Maraykanku mandaqadii, ayaa wuxuu leeyahay idinka waxaa idinka doonaya qorshihii maxaa diyaarsateen, dee ciidankii waa kan phase-kii saddexaad baxay, maxaa inii diyaarsan? Inahaasuu keenay.
Okay, marka waxaa jirta in arrin kale iyadana soo baxayso ah in ciidamadan imika baxaya in ama kuwa sii joogaya in ciidamada dhinaca Etoobiya kale, sida uu sheegayey muxuu ahaye la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya Xuseen Macalin, wuxuu leeyahay dhammaanba Itoobiyaanka jooga Soomaaliya ha ka baxaan, inkastoo maanta lafteedana aan arkayey maamulka Koonfur Galbeed oo isaguna leeyahay arrintaasi maaha arrin suurtagal ah oo ma ogolin. Marka qodobkaas kale marka laga wada hadlay ciidamada Itoobiyaanka iyo howlahooda.
Qodobkaasi horta meesha uu ku jiro marka la leeyahay qorshe keen markay baxaan ciidamada ATMISku aad keenayso, horta arrinkaa uu la taliyaha amniga ee xafiiska Xasan Sheekh sheegay, Xuseen Sheekh, Xuseen Macalin Sheekh uu sheegay, horta arrin logica way noqon kari weyday. Oo xogo waxay sheegayaan dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya waxay codsatay Kenya iyo Rwanda iyo Uganda markay ciidamada Itoobiyaanku 7 bilood kadib ay ka baxaan, ay faaruqiyaan, in iyagu ay buuxiyaan. Saddexdii dowladood sida xoguhu sheegayeen way diideen. Waxay dowladu waxay diidayeen saddex dowlad meel ay dowlad ka baxday iyagu ay saaxiib yihiin oo dowlad kale iyaga wax ka dhexeeyaan iyagu inay vacuum ka galaan. Marka way diideen. Dhulka ay hayaanada waa dhul aad iyo aad u fara badan, cid ka goobyoobeysa haba yaraatee ma jirto. Imika tusaale ahaan deegaanka loo yaqaano Ceel Bardaale, Luuq, Dowlow, Baardheere, Garbahaarey, Waajid, Xudur ilaa koonfurta Soomaaliya la gaariyo, deegaanka intaa lag marka Itoobiyaanku ka baxaan, maamul goboleedaduna awood aanay lahayn ay iyagu ciidan ku geen karayaan, dowladihii jaarkuna ay diideen, meesha waxaa imanaya vacuum iyo gaab baa imanayo. Dee toos waxaa loo wareegaya ciidan, waxaa toos loo wareegaya kooxaha dowladda Soomaaliya sayaane, kooxda Shabaab ayaa toos loo wareegaysa. Marka cabsidaasaa keenaysa in la yidhaahdo intaan ciidamada Etoobiyaan lala saarin borta qorshe keena ay ku bixi lahaayeen.
Okay, qodobka laga hadlay waxaa ka mid ah marka ku jiray muxuu ahayey bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku, tusaale ahaan kale in laga wada hadlay bay yidhaahdeen in Xasan Sheekh uu hoos u dhigo magaranaysaay xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Qodobkaas oo kale maxaa faahfaahin dheeraadan ka haynaa?
Horta Maraykanka iyo Maraykanku dee xiriir buu leeyahay Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba, safaarad ku leeyahay labadaba, saaxiib buu leeyahay. Markaa waktigan kala guurka ee ciidamadu ay baxayaan oo khilaaf uu haddana Xasan Sheekh uu la galay Abiy, isaga Adiis iyo Muqdisho u dhexeeyo, xiisadda colaadeed waxay kor usii qaadaysaa labada dowlad u dhexeysa in laga mashquulo danihii waaweynaa ee Soomaaliya laga rabay ay la yimaadaan. Saa darteed baa Blinken wuxuu u sheegay, uu leeyahay ha ku mashquulin arrimaha khilaafiga ee adiga iyo idinka dhexeeya Abiy, oo ay ugu horeyso arrinkii heshiiskiisa afgareed ee Somaliland Ethiopia dhex maray, laakiin waxaa lagaa doonayaa buu inaad focuska saarto sida bayaanka ku qoran, inaad focuska saarto counterterrorism objectives buu, ujeedooyinkii laga lahaa la dagaalanka argagixisada ma gaadhay. Macnaheedu waxa weeyaan xiisadii adiga iyo inii dhexaysay Ethiopia hoos u dhig. Hadda waqtigan marxaladda la maraya waxa weeyaan marxaladii aad diyaarin lahayd maxaa aynu ka qabsoomay barnaamijkii la dagaalanka argagixisada. Cidduu u dhexeeyana waa Maraykan, maadaama halka hore uu ku sheegayo danaha Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya ay wadaagaan ee Geeska Afrika. Maxaa barnaamijka innaga inoo yaalay ee la dagaalanka argagixisada maxay nooga qabsoomay? Arrinkan ha ku mashquulin baa leeyahay, arrin ka weyn baa yaalay, diiradda saar. Halkaasna waxaynu oran karaynaa cadaadiskii markii hore, ama markii hore luqadda Maraykanku luqadii hore adag markii hore heshiiskii Soomaaliya Ethiopia ku dhexday ee uu marayo, mar walba wuxuu taagnaa inaan dee Soomaaliya arrimaheeda aan la faragelin. Saa darteed hadda waxaad moodaysaa Maraykanku inuu dana fara badan ka qabo. Xogaha qaarkood waxay sheegayaan maadaama Maraykankii Niger laga soo saaray oo laga soo ceyriyey, inuu rajo iyo ka qabo in base-kii Somaliland uu ka doonayo Berbera inuu soo nooleeyo. Saa darteed buu doonaya xiisadda ka dhexaysa Xasan iyo Abiy in meesha laga saaro. Heshiiskaasina mu oran de heshiisku halkaa ku istaagaya, laakiin wuxuu yihi dee arrin diblomaasiyad ku dhameeya, arrimahan kalena aynu ka wadan. Arrinkaas waxaan oran karayaa Somaliland dee dan baa ku jirto, maadaama aynu ka baqanay cadaadis inay dowladda Maraykanku saarto, tiraahdo Ethiopia heshiiskaa ka noqo oo la tirtir meesha, inay meesha ka baxayso.
Okay, ugu dambeyntii waxaa kaloo jira qodob kale isaguna muhiim ah oo Maraykan laftiisa ka hadlo, ah in xafiiska dhinaca siyaasadda iyo magaranaysa taakuleynta ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ku leedahay oo xukuumadda Xasan Sheekh ay dooneysay in meesha laga saaro ama waqtigiisa lasoo gebagabeeyo. Qodobkaas oo kale maxay Maraykanku mowqifkooda ka caddeeyey?
Qodobka wa sheegeeno, horta dowladda Xasan Sheekh baa bishii hore May bay laba waraaqood oo kala duwan bay qortay. Warqad waxay ku qortay luqad adag oo dadka waxay arrimaha sheegay waxay yidhahdeen luqad ka baxsa, warqad ka baxsaneed xanaanka loo qoro waraaqaha diblomaasiyadda, oo dowladaha iyaga taageera ee ciidankooda wax siiya ee xildhibaanada wax siiya ee golayaashooda wax siiya ay si adag ula hadlayn lahaayeen heshiiskii aanu la galnay waanu tirtirna, waxba kama jiraan. Markaa markii dadku ay ku qabsadeen ee warqadii la arkay, way bedeleen ujeedada warqadii loo qoray. Markii labaad waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa bay yidhahdeen in heshiiskii uu ku dhisnaa xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobay Muqdisho ku yaala in dib u eegis lagu sameeyo, haddii la ogaado inaanu ka bixi karayno Xafiiska laga xidho, haddii kalena la daayo. Saa darteed baa Maraykanku wuxuu xafiiska Qaramada Midoobay UN waxay usoo magacaabay safiir hore oo Soomaaliya kasoo shaqeyn jiray oo safaaradda Maraykanka Muqdisho u joogi jiray oo James Swan la yidhaahdo oo diblomaasiya. Kaasaa loo soo magacaabay. Sababaha loo soo magacaabay waxaa ka mid ahaa inaan xafiiska la xidhin. Wuu sheegay iyaga lafteeda way ku jirtaayo xafiiska hadda inuu sii shaqeeyo oon xafiiska la xidhin. Marka qodobadaasi dee xafiiskaasina waa muhiim buu yahayo, waa bartii ay ka duulisay siyaasadda Qaramada Midoobay, maadaama hadda ay ku jirto chapter 7 oo xafiiskana uu noqon doono xafiiskii hagayey ciidamada ATMIS-ka iyo siday ku baxayaan iyo kuwa bedeli doonaba uu yahay. Hadda albaabkii codsiga ahaa Xasan Sheekh xafiiska la xidho uu Maraykanku ka diiday, hadda xafiiskaasina si kumeel gaara uu sii shaqeyn doono ilaa inta Soomaaliya iyadu cagaheeda ku istaagi doonto, chapter 7 ay ka bixi doonto. Inahaasa ayaa uu koobnaa.
Aad iyo aad umaastay daawadayaal. Kaas waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo alaba arrimaha Geeska Afrika iyo siyaasadda caalamka falanqoda oo bartan aan ku falanqeynaynay kulan dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Intaan falanqeyntan waxaan ka tegaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad.